Waxaan iska diiwaan gelinaynaa maantay, oo anigu iska diiwaan gelinaya shakhsiyan, degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kurdamac. Qofka aan isdiiwaan gelin macnaheedu waa qof aan jirin oo berrin codayn karin. Marka runtii dadkana waa ku boorinaynaa inay ay diiwaangelinta ka qayb galaan. Aad iyo aad aan Ilaah baa mahad iska leh. Runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay maantay nooga bilaabatay degmada Dayniile isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Dadka deggan degmada Dayniile ay halkan iska diiwaan gelinayaan maantay. Runtii farxaday noo tahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaah baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey oo noo suuro geliyey inaan halkan maanta iska diiwaan gelinno annaga iyo bulshada degmada Dayninlaba. Runtii farxaday noo tahay, aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan iska diiwaan gelinaynaa maantay, oo anigu iska diiwaan gelinaya shakhsiyan, degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac. Farxadayna ii tahay, aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Si wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen, waaba adinka arke oo lala yahay meel la kala istaago. Xarumaha ay ka bilaabatay oo dhanna waa sidaan. Marka aad iyo aad ugu diyaar ugu yihiin dadka Dayniile. Dabcan inay saddex goobood laga bilaabo hal mar waxaa keentay baaxadda degmada iyo sida ay dadku diyaar ugu yihiin. Goobo kalena waa rajaynaynaa oo saddex kale iyo ka badan in lagu soo kordhiyo, maadaama ay jirto baahidaas. Aad iyo aad ay dadki diyaar ugu yihiin. Weliba waa ku baraarujinaa inay diyaar garoobaan oo intaan iyo ka sii badanba ay yimaadaan diiwaangelinta ay yimaadaan. Qofka aan isdiiwaan gelin macnaheedu waa qof aan jirin oo berrin codayn karin. Marka runtii dadkana waa ku boorinaynaa inay ay diiwaangelinta ka qayb galaan. Aad iyo aad aan ugu
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.